Kulanti habboon idil ahaantiinba dhegeystayaasheeda qiimaha qadarinta iyo weliba qaayahaba naga mudanow. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Imaqashii Imadadaali. Barnaamijkeena alaaba waxaan kusoo qaadanaa xubno kala duwan oo kale ah dhinacii fariimaha aad noogu soo diri jirteen, lambarka aad naga soo wacdaan iyo weliba dhinacii telefoonada aad ka salaamayseen eheladiina, asxaabtiina iyo weliba qaraabadiina. Waxa aan ka marnaan doonin dhinaca fariimaha dhalashooyinka, aroosyada iyo weliba meherada aad noo soo dirtaan ee waraaqaha oo aad u hambalyeysaan eheladiina, asxaabtiina iyo weliba qaraabadiina kala duwan. Waxaan barnaamijkeena ka maqnaan doonin dhinaca madadaalada iyo weliba heesaha aan idiiga soo qaadano amba idiiga soo xulno qolka keydka Raadiyo Hargeysa. Ugu horeyn aynu ku furana barnaamijkeena dhinaca hambalyooyinka aroosyada. Raxmay, waraqada ugu horeysa inoo soo qabo.
Hambalyo aroos wacan baan u ciyaarayaa, weji farxadle kusoo dhaweynaya. Waxaana diraya ilmo Xasan Obsiiye iyo oo kale ah baa layidhi Farxaan Xasan Obsiiye iyo Maxamed Xasan Obsiiye iyo Xamdaa Xasan Obsiiye iyo Cabdirashiid Xasan Obsiiye. Dhammaantood waxay hambalyo bogaadana la soo koobi karayn hawada u marinayaan oo ilaahay naga gaadhsiiya arooska Axmed Cumar Faarax Buuni iyo aroosada Samiire Xasan Maxamed Ismaaciil oo arooskoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa isla wiigan gudihiisa. Waxaynu leenahay Eebbaha idinka dhigo reerkii isku badhaadha, ubad baariyo kala helaa, aamiin insha Allah. Ducadii rasuulka ee ugu qiimaha badnayd dunida iyo munaasabadan oo kale marka uu nebigu joogo caleyhi salaatu wasalaam ayaynugu ducayneynaa ee ahayd baaraka allahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fi lkhayr oo fi lkhayr, aamiin insha Allah.
Waa hagaag. Warqada xigta ayaa ah hambalyo aroos wacan. Waxaa kala dirayaa hooyo Dhowl Aw Yuusuf Dhimbiil, hooyo Sahre Cismaan Bootaan, Deeq Xasan Maxamed iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Ismaaciil Xasan Maxamed xaaskiisa iyo caruurtiisa, Hibo Xasan Maxamed iyo odeygeeda iyo caruurteeda, Khaalid Xasan Maxamed iyo weliba Cumar Xasan Maxamed. Dhammaan eheladaasi waxa ay hambalyo aroos wacan ay u kala dirayaan arooska bay yidhaahdeen Axmed Cumar Faarax Buuni iyo weliba aroosada Samiire Xasan Maxamed Ismaaciil oo ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay qoyska cusub ee soo biiray noqda kuwa isku waara, ubad khayr qabana kala helaa.
Waa hagaag barwaaqoy. Markana waxaynu milicsanaynaa khadadka telefoonada oo dhageystayaasha aynu furi doono. Bal hadda khadadka ugu horeeya iyo cidda nasiibka u yeelatay aynu telefoonka u furno, adiguna soo qabo telefoonka u horeeya.
Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
In maqashii madadaali baan walaa kugu soo dhaweynaynaa.
Waan dhawey walaale, waana mahadsantihiin. Magacayga waxaa la yidhahdaa Salebaan Cabdi Reegel, waxaan joogaa tuulo la yidhahdo Taadhac oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Haye Saleebaan, yaad salaamaysaa?
Ugu horreyn waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland meel kasta ay kala joogaan. Waan salaamaya reer Somaliland dhan, waan salaamayaa deegaankayga Kalaadhac, dadka deegaanka igula nool waan salaamaya, guddoomiyaha Kalaadhac waan salaamaya, ku-xigeenka waxaan salaamayaa, asxaabtayda oo dhan waan salaamaya, iyo ehelkayga iyo qaraabadayda isku duban, saaxiibada barnaamijkana waan salaamaya. Waxaan salaamayaa ilmaadeeraday baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Jimcaale Maxamuud Siciid baan salaamaya, waxaan salaamaya Jimcaale Cabdillaahi Nuur baan salaamaya, waxaan salaamaya Cali Ibraahim Nuur, waxaan salaamaya Xamse Axmed Cabdi. Madaxda qarankana waan salaamaya, adigana waan idin salaamaya.
Waan kaa qaadnay walaale. Kala dhacna sidee lagu ahaa?
Aad iyo aad baa walaa lagu barwaaqaysay, waa lagu fiicay, maasha Allah, aad iyo aad baa lagu wacay walaa. Kala waa nabadgelyo, waana imika xilli jiilaala lagu jiraa, laakiin waa dad jiilaalkii sanadkan barwaaqaa la helo, jiilaalkii wuu jaba. Yaa dano fiicana walaal.
Maasha Allah. Beerihii iyo wixiina ma u diyaar garowdeen dee?
Beerihii imankaa loo diyaar garoobay, imankaa walaal la banaynaya, cagafyadii dhulkii la qalqaalaya la gelinaya hadii Ilaahay ka dhigo.
Haye walaal, bal nooga sheekee sida loogu diyaar garoobo beeraha iyo maxay ahayd toolay roobabka iyo.
Walaal, dadku way yaqaanaan xilliga roobka soo dhawaado. Marka aad iyo seeraalo bisha labaad ilaa bisha saddexaad baa loo diyaar garoobaa. Dhulkaa lasii banaystaa. Qof walba halkii uu cagaf gasho lahaa ama bal ama ku beeran lahaa gibir iyo waxbaa lahaa dee jeeraal la beertaa, qudrad laguma beerta halkan, ma garanaysaa? Roobkaa laga faa'iidaystaa. Markaa iminkaa waa dhulkii la baneeyey, cagafyadiina imikuun baa la bilaabaya walaalo. Weli lama qodin, laakiin iminkaa la bilaabaya, dhulkii la banaynaya. Anaguna iminkaan bilownay oo qodaalkii iminkaa la bilaabaya.
Waan gartay.
Markaa walaal aad iyo aad ba dhulkuna waa iska nabadgelyo. Marka aad iyo aad waxaan hambalyanayaa labada golona, waan salaamaya walaal, aad iyo aad baan hambalyanayaa doorashooyinkii ay ansixiyeen Iyo wadankana nabadgelyadiisana waa aad bay fiicantay, waana salaamantahay. Adigana waan salaam Barwaaqo Xasan Caliye, Raxma Abu Hureyre, iyo waxaan kaloo ilaa waan salaamayaa saaxiibada barnaamijka igula xiran, saaxiibkay Faarax Maxamed Guuleed waan salaamayaa, Jaamac Ismaaciil Colaad waan salaamayaa, Maxamuud Cabdi Muuse waan salaamayaa. Dhammaantood waxaan leeyahay dee maalinta idiin wanaagsanaato.
Habeenku waa kuu wanaagsanaadaba anaguna ku leenay walaal, adigiyo kala dhacaba.
Aad iyo aad waa wanaagsan.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
In maqashii madadaali baan walaalo kugu soo dhaweynaynaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid walaalo?
Walaa Saleebaan Cabdi Cilmi oo kasoo hadlaya gobolka Togdheer waqooyigiisa, gaar ahaan deegaanka Qoyte.
Haye Saleebaan, yaad salaamaysaa?
Walaal, waxaan salaamaya marka hore ummadda islaamka meel kastii joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan salaamaya walaal i maqashii madadaali oo dhan waan salaamaya.
Waan kaa qaadnay walaalo, midaa mid lamid ayaan hawada kusoo marinaa.
Barwaaqo Xasan iyo Raxme Abu Hureere marka hore waxaan ku uri i maqashii madadaali iyaan salaamaya walaal, siday u dhan yihiin. Waxaan salaamayaa walaalkii Faarax Maxamed Guuleed oo kasoo hadla warshada Xareedda.
Waan gartay.
Waxaan salaamayaa walaal dhammaan, waan salaamaya wasaaradda warfaafinta oo dhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, ku-xigeenka, wax walba walaal waan salaamaya. Ugu dambeyn walaal adiga iyaan iyo Raxmana waan salaamaya.
Walaal, anaguna waan kaa qaadnay, midaa mid lamid hawada kusoo marinaynaa. Habeen wanaagsan baan ku leenahay.
Walaal, waxaan kaa dalbanayaa xabad heesa walaalo.
Haye walaal, soo daa.
Waxaa qaada walaal Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq baa qaada.
Haye, maxay leedahay heestu?
Anoo goor habeennimo meelaan laga geyoonayn bay odhanaysa walaalo.
Anoon goor habeennimo meelaan laga gayoonayn.
Haa, mas ku jiray gura.
Insha Allah walaal, kusoo dayn doonaa.
Waayahay walaale, waxaan leeyahay waxaan ku uri intii dookhayga ahay maqashay madadaali heesta waxaan ku uri aan dalbayna, waxaan leeyahay waxaan ku uri habeen wanaagsan, intii kalena iga raalli ahaadan odhanaya walaal, aan dookhaynu ahay.
Insha Allah walaal, haye. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo, in maqashii madadaali baan kugu soo dhaweynaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Magacaydu waa Nimco. Nimco Sagal.
Nimco Sagale, halkeed ka soo hadlaysaa?
Magaalada Hargeysa, xaafadda Maxamed Mooge.
Haye, yaad salaamaysaa?
Waxaan xun ka salaamayaa.
Ahey.
Hooyaday.
Haye.
Iyo aabbahay.
Haye.
Iyo carruurtayada.
Waan gartay.
Iyo adooyinka, habaryarahay, abtiyaasha, adeeraday, ehelkayga iyo qaraabadayda oo dhan.
Waan gartay.
Waxaan ka salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haye.
Madaxweynaha, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Waan gartay.
Waxaan salaamayaa Raxmaan Abi Hureyra, Baraaqa Xasan Cali Amaanka salaamaya.
Walaalo, waan kaa qaaday, midaa mid lamida hawada kusoo marinaya. Mise jir baa tahay?
14.
Maasha Allah, iskuulkiya ma dhigataa, madrasadda?
Haa, waan dhigtaa.
Haye, iskuulka imsaad baa tahay?
Galaaska lixaad.
Maasha Allah, haye, qur-aankana halkeed maraysaa habo?
Waan dhameeyey markoobaadkii.
Maasha Allah, mar labaadkii imika ku jirtaa?
Haa.
Allah kugu anfaca baan ku leeyahay habo.
Aamiin. Raadiyo Hargeysa ilaacadoo dhan waan salaamayaa.
Dhammaantay waan kaa wada qaadnay, midaa mid lamid ayaan hawada kusoo marinaynaa.
Shicibka Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamayaa.
Sax, haye.
Ciidankana waxaan leenahay cadowgiinu ha jabo, markasta idinku guuleysta.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Waa madaxda dalka oo dhan waan salaamina.
Insha Allah inay kaa qaadeen baan rajeynaya. Habeen wanaagsan habo.
Habeen lamida.
Isla barnaamijkeena dhexdiisa dhegeystayaal, intaaynu ku guda jirno ayaynu mar kale khadadka telefoonada dhegeystayaasha u furi doonaa, balse markan waxaynu ku wada nansanaynaa dhinaca sugaanta iyo heesahaanu idinku talagalnay.
Waa hagaag dhegeystayaal, iminkii haatanna aynu leexana dhinaca iyo heesaha iyo weliba heesta ugu horeysa. Heestaynu idiinsoo qabanayna ayaa ah Sowayga Baydhee Barbarkayga Kumaan Wadin, Jacayl Birimo Goyso Biyana Kaama Maydhaan. Wadagaratee ayaan rajeynayaa dhegeystayaal. Waa fanaankeenii Allah u naxariistay Maxamed Axmed Kuluuc. Naga hantiya dhegeystayaal.
Balweya. Sawiguma beerraba suma balweya. Sawayga baydi barbarkayga kuma wadin, jacayl biri ma goyso, biyo kama maydha. Sawayga baydi barbarkayga kuma wadin, jacayl biri ma goyso, biyo kama maydha. Saw baahideedii bukaan halisa ma noqon. Saw baahideedii bukaan halisa ma noqon. Sow kama bogsoonini kuma soo braarugo, jacayl biri ma goyso, biyo kama maydhaan. Sow kama bogsoonini kuma soo braarugo, jacayl biri ma goyso, biyo kama maydhaan. Biyo kama maydhaan. Biyo kama maydhaan.
Jacayl biri ma goyso, biyana kaama maydhaan. Allailahe, waa codkii macaanaah ee Maxamed Axmed Kuluc. Waxaan filayaa dhegaystayaal in badan oo idinka mid inaad madaxa sii wada luleyseen. Heeso kale ayaa barnaamijkeena inoogu lamaan oo aanu idii haynaa inta aynu ku guda jirno barnaamijka, balse dhinaca dhambaalada hortayada yaalla ayaynu markan midhacsanaynaa.
Waa hagaag Raxmaay, dhambaalkan ayaa ah dhambaal aroos wacan, waxaana kala dirayaa ehelada ambaba asxaabta ay kala yihiin waa Dhowl Aw Yuusuf Dhimbiil, Cali Aw Yuusuf Dhimbiil iyo weliba xaaskiisa iyo caruurtiisa, Maxamed Aw Yuusuf Dhimbiil iyo weliba xaaskiisa iyo caruurtiisa, Khadar Aw Yuusuf Dhimbiil iyo weliba xaaskiisa, Mawliid Aw Yuusuf Dhimbiil iyo weliba xaaskiisa, Mahad Aw Yuusuf Dhimbiil iyo weliba caruurtiisa, Faadimo Aw Yuusuf Dhimbiil iyo weliba odaygeeda bay idhaahdeen, Adeeca Aw Yuusuf Dhimbiil. Dhammaan ehelada, asxaabta, qarabada iyo weliba asxaabtaasi waxa ay hambalyo aroos wacan ay u kala dirayaan arooska iyo aroosada bay idhaahdeen Axmed Cumar Faarax Buuni iyo weliba xaaskiisa Samiire Xasan Maxamed oo ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Qoyska cusub ee soo biiray waxaan leenahay noqda kuwa isku waara, ubad kheyr qaba kala helaa.
Dhinaca dhambaalada ah ayaan markan u baaqayaa, weji farxadle kusoo dhaweynaya. Waxaana dirayaa oo aan kusoo dhaweynayaa dhammaan wasaaradda warfaafinta, shaqaalaha iyo madaxda kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, anigoo kala qaadqaadayn, iyo dhammaan shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaana ay hambaliyo iyo bogaadana lasoo koobi karayn hawada u marinayaan leeyahay naga gaadhsiiya Xasan Jaamac Qabiile iyo Xaliimo Cabdi Maxamed oo arooskoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay eebba haydi ka dhigo reerkii isku badhaadha, ubad baariya kala hela, aamiin insha Allah.
Waa hagaag dhegeystayaal, iminkana aynu u leexano dhinaca telefoonada ood ku salaantaan eheladiina, asxaabtiina iyo weliba qaraabadiina. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Imaqashii madadaali baan walaa kugu soo dhaweyneynaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Wala waa dhow, waa Maxamuud Cabdi Muuse, waraarta ka soo hadlaya.
Haye Maxamuud, yaad salaamaysaa habeenimadan caawa?
Walaa waxaan salaamayaa marka u horeysa ummadda islaamka oo meesha joogto.
Sax.
Waa waxaan salaamaya hooyaday, waxaan salaamaya habaryaray, abtiyaashay, walaalada iyo maadeeraday. Inta waa magacay
Waan gartay.
Walaa in maqashiima dal waan salaamaya.
Kaa qaadnay walaala, midaa mid lamid hawada kusoo marina.
Walaa Golaha guurtida walaa ku guulaystay in ay ansixiyaan xeerkiina, walaa waan salaamaya xeerkii doorashooyinka, walaa golaha guurtida waan salaamaya.
Waan gartay. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
In maqashii madadaali baan kugu soo dhaweynaynaa walaalo.
Walaalo, waa dhawahay.
Haye, xageed ka soo hadlaysaa iyo magacaagaba?
Walaalo, waxa isla dalka reer
Haye, yaad salaamaysaa caawa?
Walaalo, waxa salaamaya marka hore Barwaaqo Xasan Cali baan salaamaya.
Waan kaa qaaday walaalo, midaa mid lamid hawada kusoo marinayaa.
Iyo Raxmaad Hureere walaalo. Marka dambe waxa salaamaya walaalo abtiyaashay baan salaamaya iyo horyaal iyo eedooyinka iyo aabaha iyo hooyadii baan salaamaya walaalo.
Waan gartay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, aad baan idin salaamaya Barwaaqoy, magacayguna waa Xafsa Deeqsan, waxaana ku suganahay Caabudaa.
Xabse Deeqsane walaalo, waan kaa qaadnay, midaa mid lamid ah hawada kuusoo marinaynaa. Xabse, ayaad caawa salaamaysaa?
Walaal, halka waxaan ka salaamayaa caawa eheladayda, qaraabadayda, qoyskayga, faamigayga, dhammaan meel kastay joogaan baan salaamayaa, iyo shicibka reer Somaliland, ummadda muslimiinta, inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta iyo goob kastay joogaan, lay guuleysta. Waxaan salaamayaa kale bahda culimada, bahda fanaaniinta. Waxaan salaamayaa oo kale shicibka reer Caabudaad oon aad iyo aad u salaamayo, oo lee reer Caabudaad oo horumar sameeya, adowgana meel looga soo wada jeesto, gamcaha la isqabsado. Waxaan salaamayaa jaararkayga qiimaha iyo qaayaha mudan. Waxaan salaamayaa asxaabtayda meel kastay joogaan, nin iyo magaalo, guda iyo dibad, aad baan u salaamaya. Halkan waxaan ka salaamayaa habroodaalahayga igu qaaliga ah, Asmamalado iyo Marwa Qaali, oon aad u salaamay, oon leeyahay habeen waxaana wanaagsan, magaciyaha jiro, guul ku waara. Reer Somaliland aadana aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay magaceen ha jiro, guul ku waara, cadowgeen ha jabo. Idaacaddana aad baan u salaamaya dhammaantiin, farsamo yaqaanada, daadiyayaasha, soo jeediyaasha barnaamijyada, anoon idinkala qaadqaadin, aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya walaa, salaan kaliya laaba. Waxaan salaamayaa soo jeediyaasha barnaamijkeenan habeenimo Maqashiin Madadaali, Raxmaan Maxamed Cabdi Abuhureyra iyo Barwaaqo Xasan Cali, oon aad u salaamaya farsamo yaqaanka walaal macaan.
Dhammaantay walaalo, waan kaa qaadnay.
Aad baad u mahadsantay walaa, habeen waxaana wanaagsan baa idin leeyahay, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Hay walaalo, waan kaa wada qaadnay, habeen lamid ah. Waa hagaag, barnaamijka gudihiisa intaynu ku dhex jirna ayaynu usoo laaban doonaa telefoonada. Iminkii haatan aynu leexano dhinaca iyo madadaalada iyo weliba heesooyinka. Raxmaay, heesta labaad inoo soo qabo.
Waxaan usoo qabanayaa mid ka mid a heesaha uu qaado fanaanka codka macaan ee Xabad Muuse. Waxaanay heestani ku saabsan tahay oo ay ka hadlaysaa aroos. Waxaan heestan ku casuumeynaa oo aan ugu talagalnay arooska iyo aroosada Axmed Cumar Faarax Buuni iyo Samiire Xasan Maxamed Ismaaciil. Heestuna waxa ay leedahay: Barwaaqoy, dhabankaaga quruxda iyo dhaqanka suuban waad u dhalato, hablaha dhigayaad Samiiray qiimo dheer tahe. Waa hagaag, waxaanu leenahay heestaa waxaanu hibeynay arooska iyo aroosada Axmed Cumar Faarax Buuni iyo Samiire Xasan Maxamed. Waxaanu leenahay heestaas oo aanu arooskiina ugu dabaaldegayno naga hantiya.
Sidaa dhuldhogle ubax dhalaaloo dhamay xariiqii badriya dhoolay dhayahawrooni dhaladii yaroo socan. Sidaa dhuldhogle ubax dhalaaloo dhamay xariiqii Badriya dhoolay dhayahawrooney dhaladay aroos wacan. Gaari dhowrsoon ogob dhabariyo asalka dhalato, dhaqan habboonoo dhiiran baa tahay, dhiiran baa tahay. Gaari dhowrsoon ogob dhabariyo asalka dhalato, dhaqan habboonoo dhiiran baa tahay, dhiiran baa tahay. Dhabankaga quruxdiyo dhaqanka suuban waad u dhalato hablaha dhigaayaad. Dhabankaaga quruxdiyo dhaqanka suuban waad u dhalato hablaha dhigaayaad, hablaha dhigaayaad. Bedriyay qiimo dheer tahay. Dhabankaaga quruxdiyo dhaqanka suuban waad u dhalato hablaha dhigaayaad. Dhabankaaga quruxdiyo dhaqanka suuban waad u dhalato hablaha dhigaayaad, hablaha dhigaayaad. Bedriyay qiimo dheer tahay. Allaha dhowri Xasan Dharaariyo hooyo Aamina edebta kugu dhalay. Badriya dhimanay kugu dhalay, badriya dhimanay kugu dhalay. Allaha dhowri Xasan Dharaariyo hooyo Aamina edebta kugu dhalay. Badriya dhimanay kugu dhalay, badriya dhimanay kugu dhalay. Sidigdhe, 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 so dhexyaare arooskaagana farxad oo dhigaya, u dhaxday aroos facani, awlaad dhulkoogiyo dintaba anfaca, anfaca dhala. Awlaad dhulkoogiyo dintaba anfaca, anfaca dhala. Dhexyaare arooskaagana farxad oo dhigayaad, u dhaxday aroos facani, awlaad dhulkoogiyo dintaba anfaca, anfaca dhala. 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 Aamiin.
Aynu intaa kaga imano heestaas uu inoogu luuqeynayay Xabad Muuse oo heestaa ujeedkeedu ahaa aroos.
Hambalyo aroos wacan baan u ciyaaraya, weji farxadla kusoo dhaweynaya. Waxaana diraya ilmo Cumar Faarax oo loo yaqaano ilmo Cumar Dheere iyo Raxmaah Cumar Faarax iyo Ismaaciil Cumar Faarax iyo Cali Cumar Faarax iyo Samsam Cumar Faarax, Raxma Cumar Faarax iyo caruurteeda. Dhammaantoodu waxa ay hambalyo bogaadeen lasoo koobi karayn hawada u marinayaan oo leeyihin naga gaadhsiiya, yaanan ka tegine asxaabta kale iyaguna ku lamaan. Waxaa kamid a intaanan arooskii aroosada sheegin ilmo Xasan Obsiiye oo iyaguna kala ah baa layidhi Farxaan Xasan Obsiiye iyo Maxamed Xasan Obsiiye iyo Xamdaa Xasan Obsiiye iyo Cabdirashiid Xasan Obsiiye. Dhammaantood ilmo Obsiiye, ilmo Xasan Obsiiye iyo ilmo Cumar Dheere oo isku duubani waxa ay hambalyo bogaadeen lasoo koobi karayn hawada u marinayaan oo leeyihin naga gaadhsiiya arooskii aroosada Axmed Cumar Xasan Faarax Buuni iyo aroosada ama marwadiisa Samiire Xasan Maxamed Ismaaciil oo ku aqalgalay toddobaadkan gudihiisa magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay Eebah idinka dhigo reerka isku badhaadho, ubad baariya kala hela, aamiin insha Allah.
Waa hagaag. Warqada dhankayga u dambaysa ayaa waxaa kala diraya ilmo Cabdilaahi Jeex oo kale ah Axmed Cabdilaahi Jeex, Ciise Cabdilaahi Jeex, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Jeex, Idriis Cabdilaahi Jeex iyo weliba ilmo Cabdalle oo kale ah iyaguna Axmed Cabdalle, Aamine Cabdalle, Saade Cabdalle, Xaliimo Cabdalle, Nimco Cabdalle iyo weliba Yuusuf Cabdalle. Waxaa kaloo hambalyadan diraya ilmo Cali Xirsiiye oo kale ah Faadimo Cali Xirsiy, Deeqa Cali Xirsiy, Hodan Cali Xirsiy, Caasho Cali Xirsey, Xuseen Cali Xirsi iyo weliba Bare Cali Xirsi. Waxaa kale oo hambalyadan diraya ilmo Cali Obsiiye oo kale ah Maxamuud Cali Obsiiye, Cismaan Cali Obsiiye, Raxmo Cali Obsiiye iyo weliba Nasra Cali Obsiiye. Dhammaan asxaabta, ehelada iyo weliba qaraabada kala duwani waxay hambalyo aroos wacan ay u kala dirayaan, bay yidhaahdeen, boqorkiiyo boqorada, aroosada iyo weliba arooska Axmed Cumar Faarax iyo weliba marwadiisa Samiire Xasan Maxamed Ismaaciil. Waxaan leenahay qoyska cusub ee soo biiray noqda kuwii isku waaraa, ubad khayr qabana kala helaa, aamiin.
Hambalyo aroos wacan oo dhankayga ugu dambeeya weji farxadle aan kusoo dhaweeya una ciyaar oo barwaaqo waxaa diraya asxaabta ay kamidka yihiin hooyo Dhowlow Yuusuf Dhimbiil iyo hooyo Sahre Cismaan Bootaan iyo Deeqa Xasan Maxamed iyo xaaskiisa caruurtiisa iyo Ismaaciil Xasan Maxamed iyo xaaskiisa caruurtiisa iyo Hibo Xasan Maxamed iyo odaygeedii caruurteeda iyo Khaalid Xasan Maxamed iyo Cumar Xasan Maxamed. Sidoo kale waxaa diraya hambaliyadan asxaab kale oo ay kamid yihiin Carab Yuusuf Dhimbiil iyo caruurtiisa iyo Dhowlaw Yuusuf Dhimbiil iyo caruurteeda iyo Cali Aw Yuusuf Dhimbiil iyo xaaskiisa caruurtiisa iyo Maxamed Aw Yuusuf Dhimbiil iyo xaaskiisa caruurtiisa iyo Khadar Aw Yuusuf Dhimbiil iyo xaaskiisa iyo Mawliid Aw Yuusuf Dhimbiil iyo xaaskiisa iyo Mahad Aw Yuusuf Dhimbiil iyo caruurtiisa iyo Faadumo Aw Yuusuf Dhimbiil iyo odaygeeda iyo sidoo kale Adeeca Aw Yuusuf Dhimbiil. Dhammaantood hambaliyo bogaadena lasoo koobi kara waxay hawada u marinayaan leeyihiin naga gaadhsiiya Axmed Cumar Faarax Buuni iyo Samiire Xasan Maxamed Ismaaciil oo toddobaadkan gudihiisa arooskoodu ka qabsoomay isla magaalada Hargeysa. Isku baraara u badbaariyan ee bahaydi kala siiyo. Markan dhegeystayaal, waxaynu eegi doonaa fariimaha aad nagula soo wadaagteen qaabka message ahaanta ah ee aada noogu soo dirteen, anagoo mar walba idinka codsanayna inaad fariimaha message noogu soo dirtaan, intiina telefoonada u saamix waayey ina waqti ahaan aada nagala soo qayb gashaan.
Waa hagaag. Fariintan ayaa waxaa diraya, waxa uu ihi: magacaygu waa Maxamed Amiin Axmed Nuur, waxaan joogaa, buu idhi, isla magaalada Hargeysa. Waxaan salaamayaa, buu idhi, bahda warfaafinta iyo weliba daadihiyaasha barnaamijka iyo weliba dhegeystayaashana waan salaamayaa. Waxaa kaloo aan salaamayaa, buu idhi, ehelkayga iyo weliba waalidiintay iyo weliba walaalahay, buu idhi. Dhammaan intii magacayga iyo weliba muuqaygaba garanaysa waan salaamayaa, buu idhi. Waxaan rajaynayaa inay ku wada dhegeysanayaan, ay ku wada maqlayaan, ay salaanta ay kaa wada qaadeen. Annaguna salaanta aada noo soo dirtay middaa mid lamid ah ayaanu hawada kusoo marinaynaa. Waa hagaag dhegaystayaal, iminkii haatanna kusoo dhowaada dhinaca iyo weliba telefoonada. Weliba waa telefoonadii ugu dambeeyey aad ku salaamayseen eheladiina iyo weliba asxaabtiina.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii soo maaha?
Waa barnaamijkii Maqashii Madadaali baad ku guda jirtaa. Magacaaga, halkaad kasoo hadlaysid, walaalo?
Walaalo, waa Iidla Axmed Faarax oo kasoo hadlaya tuulada Kaydar.
Iidlow, yaad salaamaysaa caawa?
Haa walaal, waxaan salaamayaa Barwaaqo.
Waan kaa qaada walaal, middaa mid lamid ayaan hawada kusoo marinayaa.
Raxma Abu Hureerina waan salaamayaa. Raadiyo Hargeysana waan salaamayaa. Waxaan kaa codsanayaa hees inaad ii soo dayso haddii Ilaahay ka dhigo.
Soo daa, hadduu waqtigu noo saamaxaan kuusoo daynaynaa.
Jacayl biri ma biyuhuna ma maydhaan.
Jacayl biri ma goyso, biyuhuna ma maydhaan. Yaa qaadaya?
Waxaa qaada ninkii la odhan jiray Raadiyo Hargeysana waan soo salaamaya.
Waan kaa qaadnay.
Dhammaantiin idinkoo isku duwan waan idin soo salaamaya.
Dhammaantay annagoo isku wada duuban kaa wada qaadaynaa. Habeen wanaagsan baan ku leenay, Iidlow.
Walaal, waxaan kaloo leeyahay Falastiin Allah iyo u gargaar, garab ma haystaane. Niman xoogoo dowladaba xoog sheegtee. Gaalaahoo Yuhuude, Allah iyo u gargaar, garab ma haystaan. Walaalo, habeen wanaagsan, waan idin soo salaamayaa dhammaantiin.
Habeen lamida dhammaantay ku leenay. Halow, salaamu calaykum. Walaalay, Maqashii Madadaali ma kuu soo dhaweynayaa?
Walaal, waan ku dhowahaye. Waan salaamaya Raxmaan Abu Hureere, waan salaamaya.
Labadeedu waa anagoo isku duuban kaa qaadnay walaale. Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysid?
Magacayga waxaa la Faarax Maxamed Guuleed, waxaan ka soo hadlayaa warshada Xareedda.
Haye Faaraxow, iyo kala salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa Redio Hargeysa oo dhan baan salaamaya isku duuba. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland oo dhan. Marka labaadna waxaan salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadaydana waan salaamaya. Saaxiibadayna waan salaamaya iyo ilmaadeeraday iyo imaantooda iyagana waan salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa badeeyaha ilaacadda Wanqaha Fiican iyo Raxmaan Abu Hureere. Halkan waa heesna doon inaan ka dalbado.
Soo daa walaalo.
Waxaa la yaa ha yeeshee raggii hore waa ka yidhi hubsiinada halna waa la siistaa. Waxa qaada Faysal Cumar Bushtaag.
Ha yeeshee raggii hore
Waa ka yidhi hubsiinada halna waa la siistaa. Faysal Cumar Bushtaag.
Insha Allah walaan kusoo dayn doonaa.
Waan salaamaya Barwaaqo Xasan Cali iyo Raxme Abu Hureere mar labaad iyo daadihiyaha idaacadda ee caawa Subeer Maxamed Sheekh Abubakar iyo Muuse Warsame Guuleed. Dhammaantood waan salaamaya. Radio Hargeysa oo dhan kala qaadqaadaya waan salaamaya iyagoo isku duuban.
Waan kaa wada qaadnay mar labaad iyo mar saddexaad ba walaalo dhammaantay.
Intaan carrabaaba iyo inta kale oo dhan oo isku duuban waan salaamayaa. Waan leeyahay wacnaado.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalay, maqashay madadaali baan kugu soo dhaweynaynaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Walaal, ku dhawahay walaal, waxaan ka hadlaya degmada Laasgeel.
Haye, iyo salaamisa caawa?
Waxaan walaal caawa halkan ka salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka oo barwaaqo ka tayo Raxma Abu Hureyra.
Walaalo, waan kaa qaadnay, midaa mid lamid ayaan hawada kusoo marinaynaa.
Barnaamijka dhammaantiin iyo howlwadeenadiisa iyo dhegeystayaashiisana aad iyo aad baan u salaamaya caawa. Waxaan kaloo salaamaya eheladeeda, qaraabadeeda iyo asxaabteeda iyo saaxiibaday intaba aad iyo aad baan u salaamaya walaalo. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya xukuumadda Somaliland dhammaanteed, ciidamada qaranka aad iyo aad baan u salaamaya iyagana walaal.
Waan gartay.
Waxaa kaloo walaal halkan ka dalbanayaa hees baan halkan ka dalbanaya walaal Barwaaqoy.
Walaalo, hadduu waqtigu noo saamaxo waan kusoo daynaynaa, soo daa.
Haddii waqtigiisa saamaxo, waxaa qaada heesta fanaanada la idhaha Nashrumishaad baa qaada, waxaana tidhaahdaa "Kusiiyey nafta" bay tidhaahdaa heestu.
Ku siiyey nafta bay tiraahdaa. Insha Allah walaal, kusoo dayn doonaa.
Insha Allah, aad iyo aad baan idin salaamaya walaala, idinkana iyo dhammaanba ilaacadda.
Waan kaa wada qaadnay walaalo. Waa hagaag, aynu intaa kaga imano dhinaca iyo weliba telefoonadaas oo u dambeeyey barnaamijkeena Imaqashi Imadadaali. Heesta aynu idigu macasalaameyn doono dhagaystayaal ayaa halkudhigeedu yahay: "Ha yeeshee raggii hore waa kii yidhi hubsiima hal baa la siistaa." Wada garateen baan u malaynayaa dhagaystayaal heestaas, waxaana ku luuqeynayaa Faysal Cumar Mushtaaq. Heestaas ayaan idinkaga tegaynaa, idiguna macasalaamaynaynaa dhegaystayaasheeda qiimaha qadarinta iyo weliba qaayahaba naga mudanow. Waa farsamadii Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen iyo weliba dhinaca tabinta oo igala qayb qaadatay Raxma Abu Hureyra.
Iyo soo jeedinta barnaamijka ah oo ay qeyb fiican ka qaadatay Barwaaqo Xasan Cali.
Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu ku kulmi doono dhagaystayaal, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gabadhyay heedhe, gacalay heedhe, gabadhyay heedhe, inaan waliba hadalkiyo way taqan hanaankiyo uga siday u xidhatiyo habka ay u fidhatee, hedhe gacalay heedhe, halkase adigaga taal way hibasha dheerto, halka adigaga taal hadimaysid adigu ye way hibasha dheerto. Weli kaalaman hadal isna kaagaman tegin, namaynu kala helin. Weli kaalaman hadal isna kaagaman tirin, namaynu kala helin. Ha yeeshee raggii hore waa kii yidhi hubsiinada halla waa la siistaa intisaha balilaaye. Ha yeeshee raggii hore waa kii yidhi hubsiinada halla waa la siistaa intisaha balilaaye.
Hablaha kacay, mid waa hanfada falan, mid waa habeen dhalag, midna waa habaar qabe. Hedhegacalay hedhe. Mana hubo halaad noqon marka hoy lagula galo, hawli way dambaysaa. Mana hubo halaad noqon marka hoy lagula galo, hawli way dambaysaa. Weli kaalaman hadal, heesna kaagaman tirin, runna maynu kala helin. Weli kaalaman hadal, heesna kaagaman tirin, runna maynu kala helin. Ha yeeshee raggii hore waa kii yidhi hubsiinada halla waa la siistaa hindisaha balilaaye. Ha yeeshee raggii hore waa kii yidhi hubsiinada halla waa la siistaa hindisaha balilaaye. Adduunyada hanweyniyo dhibaashiyo kalgacaliyo, haddii uu jacayl jiro kana ugu horeeye. Hedhegacalay hedhe. Adduunyada hanweyniyo haddii uu kalgacal jiro kana ugu horeeye. Hedhegacalay hedhe. Mase hubo inaad hanan iyo inaad hal fuduudaan, haween lama maaleeye. Mase hubo inaad hanan iyo inaad hal fuduudaan, haween lama maaleeye. Weli kaalaman hadal, heesna kaagaman tirin, runna maynu kala helin. Weli kaalaman hadal, heesna kaagaman tirin, runna maynu kala helin. Ha yeeshee.